Share asxaabta la waxaan rabaa dhacdooyinkii kubadda cagta laga qoray xalay iyo shalay, kubadihii la wada cayaaray ayaan rabaa in dhowr arrimood aan dhaho. Waxaad ogaataa, saan wada ognaha oo kale, adiga bortierigii oo Barcelona oo xalay adiga lagu qaaday, Barella lagu qaaday adiga, oo ilaa had warbixin toos ay san kasoo bixin, laakiin la qaaday adiga oo lala orday adiga. Kole Barcelona kabacdeed inay badasan waad ogtahay, laakiin ninkaas xalay dhaawac ayuu ku baxay, dhaawiciisna aad iyo aad u culus, isbitaal jiifo ayaan arkay. Okay, kaas aan kasii socon. Waxaad ogaataa, sidaan wada ognahay oo kale, AC Milan Inter Milan ayaa wada dhiilay. Sidaan wada ognahay adiga, Inter Milan ayaa gool ku AC Milan ayaa gool ku horumartay. Inter waxay bareejiyay, 10 daqiiq ayaa lagu dhaliyey, Captain Pulisic ayaa dhaliyay adiga. Laakiin maxaa ka rabtaa adiga? 27 daqiiq ayay bareejaysay, 89 daqiiqani adiga Inter waa loo saariyey. Okay, kaas aan kasii gudubno. Waxaad ogaataa ninkii Bernardo Silva ahay cayaartii Man City Arsenal markii ay dhammaatay ayuu wuxuu sameeyey sheekina baan aadeen. Waxaan ogaataa Soomaalida le waxaan ku ogaa jirnay in meeg laisku qaataa ogaa jirnay. Nin waxaa yimid oo dadka meeg u qaadahay. Ninka Bernardo Silva ahay wuxuu taagan yahay mentalityga Arsenal waa dad micnaha mentalitygooda oo ka bilaawdo zero, micnaha wax ay yihiin Ilaah abuurta. Wuxuu yidhi intii aniga aan horyaalkan aan u tartameynay Liverpool oo kale, waa intaan la tartameynay, waxa ay sameeyeen waa wax macquul gal ah. Wuxuu yidhi inta aniga iyaga aan dabar cadeysayn, waxaan aragnay, yiri, Champions League in ay qaadeen oo aniga hataa ayna reebeen. Mentality micnaha oo adiga inay aniga naga badiyaan dad jecel waaye, in micnaha waxyaalo badan horyaale ay qaadeen, laakiin Arsenal ay idinka maxaaba qaadiin u taagan meeg caadi u qaat. Kolay sawirka meesha ayaan kuusoo saari doonaa. Waxaad ogaataa mar labaadna asigoo adiga Gabriel miya oo la hadlayo oo dhahayo idinka sanad walba waan raacdeysataan, waxaana baxdaan oo yiri zero, eber idinku ah baxdiin oo yiri, eber eber idinku ah aba bixisiin oo tagay. Waxaa ogaataa dadkii micnaha oo waxaan ogaa jirnay in micnaha dadka kale meeg loo qaata aan arki jirnay, laakiin nin meeshaan dadkii asiga dadka meeg u qaato. Waxaad ogaataa meeg ayuu qaatay. Dadka qaarna waxay dhahayaan ninkan hadallada oo dhahay micnaha hadallo oo micnaha munaasab miya, nin professional hadallo ku hadla miya, iyo waxyaala noocaas oo laisweydiiha ayaa jira. Laakiin hataa waxaan arkay sawir maaragta Twitterka lasoo dhigay oo kale, Havertz iyo Timber cunug la dhahay oo gadaashooda lagu qoray eber weyn ayaa lagu qoray. Okay, kolley hadalladan dadka qaar waxay dhahayaan hadalladan Bernardo Silva oo ku hadlay heer Arsenal dhiirigelin ay u noqon doontaa adiga, maadaama xalay micnaha oo ninkan uu kor dhiiqaystay meegna oo uu qaatay. Kolley waan arki doonaa. Arteta ayaa arrimahaas la weydiiyey. Wuxuu yidhi arrimahaas way dhacaan, arrimo waxa uu ka dhigay adeeg basiit ayuu ka dhigay. Wuxuu yidhi arrimo noocaas way ay dhacaan, waxyaalo noocaasna waa la sameeya, laakiin muhiimadii waxay tahay, uu yidhi, wax walbo oo garoonkaas dhexdiisa ka dhaco in macnaa dib loo raaca ma ahan, uu yidhi. Waxaad u malaysaa micnaa siyaasad ahaan inuu micnaa ninkaas oo adiga oo arrinta u daboolay. Okay, ninkii Haaland ahaa ayuu waxa uu sameeyey adiga sheeka in baan caadayn. Xalay goolka oo dhaliyey muxuu ku naqday? Waxaad ogaataa goolka xalay oo dhaliyey 105 kulan ayuu wuxuu ku dhaliyaa lagu yidhi 100 gool, 105 kulan 100 gool. Ninka Ronaldo ahaa ayuu bareejiyey xaladoo laba dhal lahay. Ronaldo scorekiisa waa la jebinaya, laakiin hadda way wada simihiin as iyo Ronaldo. Ronaldo Real ayuu wuxuu ku sameeyaa lu yiri 105 kulan ayuu 100 gool ku dhaliyay. Ninkani Man City ayuu ku sameeyaa laleeyahay 105 kulan 100 gool. Okay, kaasna score micnaa xalay oo gaaray ayay ahayd Haaland. Waxaad ogaataa ninkii Pep Guardiola oo xalay adiga markii ciyaarta halftime la maray adiga sawir laga soo qaado oo kale, Haaland oo qolka ku qaylahayo iyo Pep oo madaxa haysto, xaalka uu ku xun yahay oo markaynu Arsenal gool ay ku laheyd ay tahay. Waxaad ogaataa Grealish oo meesha taagan, Haaland qaylidiisa iyo tababariyo la yaaban. Koley sawirka waad arki doontiin, micnaha waxyaalaha Twitter la maraha waaye oo micnaha Borussia Dortmund xalay koox adiga ka imaada, koox qaybta hoose ka imaada inay qabatin goola adiga waxaa loogu harqay shan aligi shan. Borussia way qabteen, meedkeeday jiideen, araggeeda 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 iyo gudgudeyna ku dhahay caadiyaa loo jajabsaday caadi. Waxaad ogaataa adiga garoonka xalay oo adiga waxyaalaha garoonka ka dhacay City iyo Man City iyo Arsenal ka dhacay. Waxaad ogaataa dadka qaar waxay ku cabayaan Twitterkana lasoo qoraa, waxaa waaye intii Man City heer City taageer City waxay taagiin goolka labaad oo uu dhalihay Gabriel oo dhalihay Martinelli bortieri ayuu dabada u dhigay, dabada jug ku siiyey calashaan noocaas. Waxyaalo noocaas ay ku cabahayaan, laakiin waxaasoo dhan waxyaalo micnaha dhacay oo waxyaalo laga gudbo waaye. Kolley cid micnaha isweydiiyas ma toba arbitaasna wax walba uu sameey.
Laakiin midda lala yaabo waxay tahay ninkii Gabriel ahaa iyo waxa dagaalka dhex maray iyo qaabkii iyo nidaamkii waxyaalaha dhex mara haddaad aragto, waxaa la yaabaysa wey. Horta waxyaalahaas oo dhan way ay dhacaan, saas ay tahay adiga dadka qaarna micnaha waxyaala noocaas oo kale iyadoo ay dhacaan lawada og yahay. Saas iyadoo ay tahay, Bernardo Silva oo meeg oo u qaato waxyaalo badan oo su sameeyey lawada og yahay. Adiga kolley adiga beri oo kale adiga Conference League-na wuu la dheeli rabaa. Adiga Man City waxay dheeli rabtaa Carling Cup maan lahaa. Adiga waxyaalo noocaas oo kale adiga ay wada dheeli rabaan. Adiga midda labaad, Liverpool oo kale adiga maalinteeda kale waa adiga Arsenal oo Liverpool, West Ham oo kale way wada dheeli rabaan. Arsenal iyo koox kale wada dheeli rabaan. Barcelona iyo koox kalena way dheeli rabaan, kaasoo horyaalka inuu yahay oo filaa. Waxyaalo micnaha kubadda cagta waxaad u malaysaa kubadda cagta ayaanta inay dhinta dhinta ay tahay. To ciyaartoy badan oo adiga oo dabaqeylahayo dhahayo micnaha kulamada weyn oo bateen oo kulamada saan waayo balaa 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 daldalayna way jiraan. Laakiin muhiimadda ma ahan in micnaha adiga aad dad khaylis iyo dad dhaafto. Dadkan kolle lacag inay sameeyaan ay usoo baxeen, lacag inay sameeyaan. Xalay maadaama adiga City iyo Arsenal ay dheelayeen, gabdhaha City iyo gabdhaha Arsenal ay dheelayeen, maxaa ka dhacay gabdhaha Arsenal iyo wax kaas? Haddaan mar aan wada fiirino, waxaad ogaataa gabdhaha Arsenal oo looga hormaray laba gool looga hormaray ayaa labada gool inay bareejeeyeen. Cayaartaas maxay ku dhamaatay mataqaanaa? 2-2. Meeshii raggooda ay ku dhamaatay 1-1 ay ku dhamaatay, wiilashoodana ragga ay ku dhamaatay 2-2 ay ku dhamaatay, gabdhahana 2-2 ay ku dhamaatay. Waxaad u malaysaa cadaalad inay bahasha cadaalad in ahaan inay u dhamaato ayaad u malaysaa. Horta kulankaas dad badan oo micnaha waxyaalo badan ka dhaxay way jiraan adiga, laakiin City micnaha Arsenal waa waqtigii waa ku batay. Arsenal 9 sano waaye. Hadda haddii FA Cup iyo Carling Cup ay ku kulmaan mahani lugtii gurigooda ahaay wuu gudbay iskoorkaas. Haddii sanadkan ay kulmi waayaan, mar labaad ay kulmi waayaan, waxaa laga yaabaa in ay noqoto sanadka 2025 inay noqoto. Waa markaasna 10 sano ay noqon doontaa in City gurigeeda aan looga badin oo Arsenal ay ka badan ay noqon doontaa. Laakiin muhiimadda waxay tahay dadka qaar taageer Arsenal oo waxaan arkay dhahaya, waxaan Ilaahay ka baryaynaa FA Cup mise Carling Cup oo City gurigeeda aan kula dheelno, Ilaahay noo soo celi saan iskoorkan 10-ka sano isu tegin, 10-ka sano intaan la gaarin ka hor in aan baabi'inaan rabnaa ay taagin. Heer Arsenal go'aan degdega bay qaatay. Waxay taagin iskoorkan aniga maba arki karno, iskoorka maba arki karnay taagin, iskoorkan waa inaan tirtirnaa. Hadda okay, Premier League hata table-ka qaabka lagu wada jiro ayaan rabaa hal mar inaan ku dulmar inaan ku fahansiiyo. Waxaad ogaataa City ay kaalinta koowaad ku jirto, 13 dhibcood ay leedahay. Liverpool ayaa labaad ah, waxay leedahay 12 dhibcood. Aston Villa ayaa ku xigto, 12 dhibcood ayay leedahay. Idii Liverpool micnaha ida saddex gool ayay leedahay, laakiin Liverpool sagaal gool ayay leedahay, goolal ayaa loogu jiraa. Laakiin haddii goolasha isku jin ahlaayeen, magac ahaan Liverpool waa laga hormar lahay, taas ayaan ku sheegaya. Okay, Aston Villa saddexaad waa, Arsenal afaraad ee imaado, 11 dhibcood ayay leedahay, maadaama xalay bareejada ay qaadatay Arsenal, maadaama ay ku jirto afraad ay ku jirto shanaad iyo afraad afraad, maadaama afraad Arsenal ay ku jirto, shanaad ayaa ku sugaysaa xoog weynta London Blues Chelsea. Waxaad ogaataa Blues Chelsea ayaa waxay ku jirtaa shanaad ay ku jirtaa, 10 dhibcood ay leedahay, 10 dhibcood ay bartaas la imaaday. Okay, adiga Newcastle ayaa ku xigta, iyadna 10 dhibcood ay leedahay, meesha Chelsea ay ka leedahay lix gool ay ka leedahay, iyada hal gool ay ka leedahay, farqi gool bis ayaa u dhexeeya. Brighton ayaa ku xigta sagaal ah, Nottingham Forest ayaa ku xigta sagaal ah, Fulham ayaa ku xigta sideed ah, Tottenham oo todoba ah, Manchester oo todoba ah. Manchester habaar ma ahay, an waaba yaabay, 3 sano waay. Waa markaa sanadkan ay saddex ah, 2 sano hore minus iyagaa lagu lahay, gool ayuu leeyahay cayaaraha ay dhamahay. Hadda minus waayo, minus waay. Markaa gool laguma laha, goolna ma laha, goolna ma laha, goolna laguma laha. Manchester waay zero waay, hal xabo oo meesha yaala male. Okay, Manchester adiga waxay leedahay todoba dhibcood ayay leedahay. Brentford ayaa ku xigta, todoba, lix dhibcood ayay leedahay, minus laba gool ayaa lagu leeyahay. Adiga inta ka horeysa qaybta hoosena waxaa jiraan adiga saan wada ognahay Crystal Palace oo adiga soonaha Serie B-da u dhowaan kuleeyahay iyo kooxdii daraad imaaday oo adiga idna ay geli rabto sanadkan ay ku jiraan laba naadi dhiiqada dhexda ay ka fadhiyaan. Shanta kulan oo la ciyaaray waxaad ogaataa Wolves iyo adiga cidda deriskeyga oo adiga waxaad u maleysaa Everton jiridday fadhiyaan, jiridda Everton kini dhaaxan way boodbood, way rafatay, sanadkan way fadhidaa. Waxaad ogaataa -9 gool, -9 gool lagu leeyahay, 9 gool. Kulun kulun ay bareej galeen bis, tanna kulun ay bareej gashay, tanna kulun ay bareej gashay, labadoodba saas. Okay, walaalaha qali, inta hore la joogto waxaad leeyahay noo share garee, inta naga maqan waxaad leeyahay walaalaha qali, soo dhawaada channelka, waa channelkiin wanaagsan, karab dhada, like dheda, share dheda, asxaabta la wadaagta. Isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabta iyo anoo caafimaad qabo.